Ninka maanta ku ra'yi khilaafsan berri baad isku soo dhacaysaan. Waa ehel weeye, waa gacal weeye. Xalay bay haddana waxay ka dhacday Gaalkacyo. Cajaa'ibta jirta, nin baa meel ku afuraya, waa loo yimid, weerar baa lagu soo qaaday, xabadaa dhacay, askari baa dhintay, kuwo kalaa dhaawacmay, nabadoon baa dhaawacmay. War waxaas goormayna bixinayaan? Aaway sharcigii? Aaway maxkamadihii? Aaw warqadii lasoo saaray oo la yidhaha lagu soo qabto? Ninkan uu taageersan yahay waa sax, kan kuu dagaalamaya adigu ku taageersan yahay, waddankii bayna ka wada tirsan yihiin, federaalku ka mid yahay, oo Puntland soo federaalka kama mid ahayn. Maa la yidhaahdo la iclaamiya federaalka waa ka goonay, oo dadkana saasaa uu magaciisa yahay, qofkii soo galana waa la xirayaa sida Somaliland oo kale. Lama dhihin. Dadku waa wada caa'ilaad, waa wada ehel, waa dadkaasay ka wada tirsan yihiin. Aragtidooda hal meel laisuguma keeni karo, wadaadnimadana laisuguma keeni karo, laisugumana keeni karo hal xisbi inay raacsanaadaan. Aragtiyaha waa ku kala duwanaan karaan. Qofkii qas sameeya nidaam loo maray inuu yeesho dowladnimo ay ka muuqato waa laga maarmaan. Laakiin fiidka isagoo afurkiisu cunaya lasoo weeraraya, lagu dhardhaaraya, arrintaas haddana waxa weeye la doonayaa in maxaa la yidhaha laisaga aamuso. Arrintaas arrin saxa ma aha.